War meyd la jiiday oo dhulka lagu jiiday oo haragga laga baxshay, annaguna aasi mayno, Soomaaliya oo dhanna waa tusayna.
Waa ehelada marxuum Bashiir Cabdulaahi Macalin oo shalay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dileen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kadibna ay ku jiideen gaari Cabdibilaah. Dhacdadan oo aada uga carisiisay dadka degan deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa la sheegay inay fuliyeen, inay sameeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana marxuum Bashiir Cabdulaahi Macalin markii ay dileen ay gaari gadaal ugu xireen, sida eheladu iyo dadka deegaanka ay ku warameen. Qaar ka mid a ehelada oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaha amniga ay ugu fadhiyaan cadaalad, islamarkaana ay u baahan yihiin in madaxda dowladda Soomaaliya ay si deg deg ugu jawaabaan tallaabadan guracan ay sameeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ehelada oo warbaahinta la hadlay waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan ka cabanaynaa dadka dowladdu darayska u soo gelisay oo aan naqaan, oo Maxamed Xaashi uu ka mid yahay, ninka Ceelasha Biyaha taliyaha ka ah oo aan ogeynoo naqaan xasuuqii uu daraadiyo shalay noo geystay. Ayaan rabnaa dowladdu inay kula xisaabtanto oo meesha uu ka keenay oo ka keenay ay dowladdu ogaato. Waxa uu ninkaasi ku weeraray isagaa sheegi doono. Dowladduna hadday dadka isku fasaxdo oo waxaan macquul ahayn dadka iskaga fasaxdo, waxa weeye hadda dadku dad weeye, waa dagaalamahayaa, waana la dagaalami doonaa aakhir. War meyd la jiiday oo dhulka lagu jiiday oo haragga laga baxshay, annaguna aasi mayno, Soomaaliya oo dhanna waa tusayna, tallaajadaan kala soo baxaynaa, Soomaaliya baan hor dhigaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda oo leenna, waryaan laisku fasixin ummaddee, waxaa la yeelaa ummadda hala kala hago. Dowladdaan ka codsanaynaa, Xasan Sheikh ugu wen yahay, maxkamaduu ku xigaan, baarlamaanka ku xigaan. War codsi weeye waxayagu ra-iisul wasaaraha dhammaantiin waxaan idin ogeysiinaynaa oo idiin sheegaynaa, walaalayaalow, yaan dadka la isku fasixin. War dowlad baan u baahanna, waxa noocaasana dowladnimo ku dhalan mayso. War ninkaas shaatiga dowladda qaba oo maaragtay na baaba'shay oo meydka jiidaya, war ninkaas dowladda ha laga qabto iyo waxa la socda iyo waxa lamidkaa maalin walbayna ku dhacda. Dowladda waxaan ka codsanayna inay ummadda aysan isku fasixin. Bal nin la dilay oo Soomaaliya oo la dilay meydkiisa waxaa loo jiidayey oo maalin oo dhan loo jiidayey waa wax la yaab leh. Soomaali baan ogeysiinaynaa, Xamar baan ogeysiinaynaa, dowladda dhan baan ogeysiinaynaa, maxkamadahana ogeysiinaynaa, madaxweynahana ogeysiinaynaa. War dadka dowladda ha laga qabto dadka noocaasa, maxkamadaha la soo taago. Waxaa nala ku lahay saakay inta la tegey baa intii ka hartay qolfihii la gurtay oo laba teknika ay guratay. Waa tiknikadii dowladda waxa qolfaha lagu guranhaya, waa digsiday wax ku karisan jireen buu saaka aruursaday.
Warka dulmiga ahoo ninka dembiga galayna uu carrada marinayo inaysan dowladdu ay si xoga u baarto. Ninkaa Maxaa Xaashi Cagay baa la yidhahdaa, asagaa falkaas sameeyey. Ninkuu doona ha u adeegsado, ninkuu doona xabada ha u rido, gaaridu doona ha soo wato, sheebalku doona ha soo wato. Annagu intaasaan maanta waxaan ka nahay erge ka nahay, cabasho ka nahay, dowladdana ogeysiinaynaa. Intaa ka bacdi ninka iyaga annaga meydkaa wuxuu ku jiraa faranjeer buu ku jiraa, asagoo awooyaashii hore ay sheegeen, naloona sheegay, cadna webseedyadana taalla, wax sharciga ka baxsan qof meyda oo naftu ka dhacday gaari Cabdibilaah oo dowladdu leedahay oo taarigadii dowladdu ku buufsan tahay oo calaamadii leh oo calaamadii canshuurtii dadweynaha laga qaaday lagu soo gaday, in ninkii canshuurta laga qaaday intii lagu dilay in masle lagu jiido waa nasiib darraday ka mid tahay. Midaan malaynaynana maahan. Middaasna waxaan u sheegaynaa dowladdaan u sheegaynaa, haddii shacabku uu yahay in la laayo gaariga canshuurta looga qaaday oo cadowga inay iskaga difaacday ku tala gashay loogu talagalay in lala soo aado, shacabkii loogu soo aado, ayagu dana kala ha kala ahaadeen, dana qaasa ha kala ahaadeen, waxay doonaa ha kala ahaadeen. Dowladda intaasaan u sheegaynaa. Dowladdana waxaan rabnaa sida ugu fudud oo ugu sahlan oo lagu kala badbaadi karo inay dowladdu wax ka qabato.
Laayey maxaan ku idhahda, wax ma weydiin, wax warihi ma dhex marin, wax ogeysiisa oo la leeyahay ama waa layni dilahayaa ama meeshaan ka taga ma jirin. Waxay ahayd say u joogeen in khaflad lagu qabtay oo halkaas dagaal lagu bilaabay oo lagu laayay dadkii. Qof inta la dilo la jiido waa wax nagu cusub. Hase yeeshee waxaa foolxumo ah ciidan boliisa oo Soomaaliyeed oo labisan Qof Soomaali ah oo intay qabtaan oo xidhaan ay say doonaan ka yeeli karaan, inay intay dilaan baabuur dabada uga xidhaan, foolxumada intaa la eg iyo colaadda intaa la eg waa wax noo dhibanaa. Waxa lagu geystayna waa diriiskii dawladda, diriiskii dawladdaa lagu geystay. Nin baa ku geystay, asagaa ciidanka watay, asagaa og meeshuu ka keenay dalabka uu meeshaan ku galay, dalabka uu dadkan ku laayey, waxa uu ku doortay inuu dadkan intuu u tago uu meeshooda shaqadooda ugu tago uu ku laayo. Waxaan rabnaa, dhaawac baa jira, nin kaloo dhaawacaa jiro lugaha maaragtay xabada uga dhaceen. Dawladda Soomaaliyeed annaga maanta ma wadno, dawladdaa u soo dirtay ma wadno, laakiin waxaan rabnaa inaan ogeysiinno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taliyaha booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, ciidamada amnigoo dhan inaan u sheegno waxa meeshaan ka dhacay. Waxa meeshaan ka dhacay wax la odhan karo maahan dawladay ka yimaadeen. Waxaan rabnaa in wax laga qabto. Waxaan rabnaa dadkii falkan geystay in shareecada la waafajiyo, loo cinqaabo. Waxaa kaloo intaa ka soo haray meydka noo yaalla waa la arki karaa. Dawladdu ha u soo dirsato, isbitaal wuxuu yaallaa Madiinuu yaallaa. Dawladdu ha u soo dirsato dad arka. Baabuuraa lagu jiiday, oogadiisii waa doorsantay, waa googo'ay, wuxuu noqday qof ma aragtay oo lagula kacay waxaan Ilaahayna raalli ka ahayn, ummaddiisuna raalli ka noqon karin. Dadka annagu aan ma aragtay, dadka annagu aan matello oo dhibkaani ku dhacayna ay aad uga xun yihiin.
Waxaa jirtay wax dhaqanka Soomaalida ku foolxumaa. Dhaqanka Soomaalida wax ku waa la isdilaa, habeen walbaa la isdilaa. Waxaa dhacday in maydkii gaari Cabdibilaa lagu xiray oo la jiiday. Waa marxuun, waa dhintay, isagoo wax ku dhacay iyo wax foolxumaha qabsanaya ma oga, laakiin waa wax dhaqan xumaah oo ama dadkii ehelkiisa ahaa ama dhaqanka Soomaaliyeedba foolxumo ku ah. Warka rag baanu hambaynayaa. Maalinta horena saasaa wax u dhaceen, gaadiidkaasaa lagula soo kallahay. Maalinta dambena markii dambe saasaa dadka loo laayey, dhibaatadaasaa ka dhacday. Dadka hawshaa samaynhayaana diriiska dawladda dad wax ku bi'inaya oo diliiska booliiska wax ku hadlaynaya wey. Magacooda iyo isirkooda iyo lafahoodana la yaqaan, waana raacahayn, cabashaan ka nahay. Waxaan kaloo ku daraynaa oon cod dheer ku sheegaynaa oo dawladda ka sugaynaa, waddanku dawlad buu leeyahay, amni buu leeyahay, wuxuu leeyahay kala dambayn buu leeyahay. Hadday jirto, annaga marxuumkii dallaajadu noogu jira, asagoo aan la keenin dadkii la dilay ama dadkii dilay iyadoon la keenin ama falkaasi sidii uu yahay aan looga sabafalin oon loo keenin, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, warfaafintana u sheegaynaa inaan xabaalahayn.